Dowladdan mudaxileedkeedii sharciga ahaa ma ka dhammaaday, mise sida madaxweynuhu sheegay May 2027 uu ku egyahay?
Wixii hadda ka bilowda oo dowladdan hadda jirta ka bilowdana, muddaxileedka dowladda Soomaaliya waxay naqee 5 sano. Taas ayaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh oy baarlamaankuna ka faa'iideysteen oo iyagu mataqaanaa isugu dareen, ow madaxweynuhuna markaasoo ay ugu dareen asigana, maadaama systemku hal mar uu isla dhamaala, baarlamaanku marka hore ay ka dhammaan laheyd, madaxweynahana wax yar kadib ay ka dhammaan laheyd, iyagoo fikraddaas ka duulaya iyo dastuurka dhammaystirkiisa inuu wakti qaadanayo ayay 5 sano ka dhigeen marka.
Marka 4tii sane loo doorta lagu doortay ma ahane, 5 sanuu mudaxileedka yahay madaxweynaha.
Ha, sanadaa loogu diray waa.
Aa loogu daray.
Aa loogu diray, waana official, waana sharci, maxaa yeelay baarlamaanka gadaashiisa cid haysata oo sharci haysata ma jiraan, maxaa yeelay sharciga iyaga ayaa loo xil saara, iyaga shacbi weynaha Soomaaliyeed matala. Marka baarlamaanka marka haddii uu ugu diray, qof wax ka dhihi karta male, asoo muddaxileedkiisii heesta oo uuna ka dhammaan, idoo uuna ka dhammaan ayayna meel mariyeen. Sidaa darteed
Marka diidmada mucaaradku saldhig sharciga ma haysataad leedahay?
Iyagu waxay diidan yihiin, waxaa waaye iyaga diidmadoodu waa wax ambition la xiriira, kursi jacayl
ayuu la xiriiraa.
Oo la xiriiraa, maxaa yeelay nimaa wuxuu yidhi
Sanad ku darsigu muxuu la xiriiraa isna?
Nimaa wuxuu yidhi maalintii lasoo doortay Xasan Sheekh, yaa hal maalin kadib aan nin iyaga kamid ah aan nin u dira.
Mucaaradka.
Ha, nimaa wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan uga baahannahay inuu ra-iisul wasaarena siiyo. Af qabiilow ku hadlayay markaas ya. Marka wuxuu yidhi ninkii waa dooranee, waxaan rabnaa inaan ka helno ra-iisul wasaarihii, maadaama uu adiga kugu family yaho, adiga aad hadda leskiin xijaayo ka wadiyaa, ma ogtaa? Warniga waxaan idhi maadaama ay saas tahay, waa laygaga fara dhuudhuuman yaho, dad hadda xilka haayaa jiree, hebel u tag, iga odayey dheh, raggii doortow kamid yihi, raggii doortow kamid yihi, anigu ma aanan ahayn MP. Ninkaas u tag. Ninkii u tegi wuxuu yidhi ninyow iga odayeeyo oo annaga waxaan rabnaa in ra-iisul wasaarena la siiyo, maadaama aan codkina bixinay, xiriir fiicanna aan leenahayo oo labada beelood.
ra-iisul wasaare
Ninkii uu u tegi wuxuu ku yidhi maadaama aad adigu Madaxweyne Xasan aad dooratay, odayeynaa kuu harta, uu yidhi, inaad iyo naga odayeyso Aa kuu hartay hadda hogaankii Xasanaad u doorata, laakiin walaalow naga odayee.
Ha ku harta.
Markaasu wuxuu yidhi 1460 casho inay tahay, ma ogta?
Muddada.
Waxaa la doorta. Aniga odayeymaayo, xukunkaana xilligaasaan la wareega, anaa qaadaayo. Marka ma intaasaan sugi weye anugu ambitionka marka oo wuxuu ku tusaa ninkii xala la doorta hal maalin kadib haddii in loo tirshay cawada habeenkii la tiraayo, maalmihii la tiraayo, oo la leeyahay 1460 casho waaye la leeyahay, oo intaas markaas la sugi layo, meeshaas aad ka arkay in bahal in la tiraayo waktiga idoo marka 4 sano soo dhamaata, maxaad is leedahay marka? Waxaas waa ambition, rabitaan waaye. Rabitaanku marka wuxuu indhaha
Rabitaanku laakiin waa dede wax caadi oo sunno ah, soo maahan?
Ha, maya, waa fiican yihiin, laakiin ujeedka rabitaanka wuxuu rabiyaa sabaruu rabiyaa, sabar inaadan wax isaga dheelinuu rabiyaa.
Wixii lagu ballamay waa
Maya, hadde waa ku darta adiga ugu dara, maxaa yeelay waxaad arkaysaa iyaga xildhibaana waay hadda mucaaradka waxay waxay u habaysan yihiin.
Qaarkood.
Qaar dowlad xilal ra'iisul wasaareyaal ka soo naqday, qaar madaxweyne ka soo naqday, qaar wasiire soo naqday, qaar xildhibaanaa. Soo saas ma aha? Xildhibaanadii u kordhiyey oo sanadka ku diray oo weli xildhibaana ayaa Xasan waa ka dhamaatale, iyaguna waa naga dhamaata dhihi maayaan. Adiga taasaaba kuugu filan daliil. Waxaa la rabaa, ma og tahay, xaasibuu qabla an tuxaasibuu aa leeyahay. Marka iyaga taasaa daliil kuugu filan. Marka wuxuu waxaa waaye marka burabale maaragtay oo la dhahayo qofkan hala juqajuqeeyo xataa waa iska noqon kartaa, laakiin aniga waxaan u raraa ambition inay tahay jacayl kursigoon la sugi karin halka sano.
Waay, dabcan, laakiin waxay mucaarad ku taagan yihiin heshiiskii lagu doortay dabcan inuu sida ahaa, xildhibaanaduna ay yihiin kuwii shalaba markii madaxweyne Farmaajo joogay labada sano dheeraadka ugu daray. Dastuurka haddii la bedelayana uu noqdo mid heshiis buuxa ku yimaad, maamul goboleedyada qaar aana diidan, waad ogtahay.
Sax.
Marka dood saxa miyaan ahayn aragtida mucaaradka oo ah in la dhegeysto, la raaco, waqtigii hadduu dhammaadana laga heshiiyo doorashadii kale la aadi lahaa?
Horta meesha wax sanadka wax ka weynaaba yaal horta, ma ogta?
Oo ah?
Meesha dastuuraa lagu ansixiyey. Dastuurkii kumeelgaarka ahaa ayaa loo bedela, soo maha? Dastuur rasmiya, dowlad rasmi ahna isna dastuur rasmiyaa la sameeya, soo maha? Dastuurkii rasmiga ahay oo shanta sano ku qoranta maahana de wax layska dhaha maaha. Dastuurka in maalin adiga
Inuu dhaqan gala sooma ahayn, laakiin dowladda soo socoto iyo waktigeeda maadaama hadda
Maya, inuu dhaqan galahe dowladdanaaba loogu talagalay inay sanadka kooba dhaqan gelisaba.
Oo ayadu bilowdaba.
Ayba bilowdo, waad ogtaa hadda waxaa wasiiradii wasiiradii ayaa xildhibaankii wasiirkii weyha, sooma?
ayaa
Hadeertan lagu fulee. Marka isbeddelka ka dhacay dalka iyo horumarka ka dhacay ayaa waxaa dastuur qabyaa ahay oo kumeelgaarahay ayaa dastuur rasmiya laga dhigay. Dowlad goboleedyada xildhibaanadii ay soo doorteen oo iyagu ay isugu ay soo xuleen amba ay soo doorteen, sidaad rabta u dhige, ayaa marka kamida dadka meel mariye.
Marka wax kale looma baan.
Wax kaloo loo baahan yahay male, maxaa yeelay hadda xataa haddii la sameeyo barlamaan wale maahan waxa la jiraa. Hadeerta haddii dowla doorasho la galo, soo barlamaan maahan wax la jiraa. Barlamaanaa lasoo doora, asaa madaxweynaha dooraa, sooma?
Sidaas.
Ya, mar walba barlamaankaas waa waxa shaqeeya. Marka barlamaankii xilligaas joogay ayaa arrintan qaraarkan qaata, cid ka warrami karta male, maxaa yeele shacbi weyne u mataliya.
Laakiin Salaad, sida hadda aad u dhigayso wax ka weynaa muuqda. Soo ma dhihi karno oo mucaaradkii halkan ayay taagan yihiin, muddadii waa dhammaatay leeyihiin, dastuurkii heshiis laguma ahay leeyihiin ansixintiisii, mana aqbalayno in xukunka si sharci darre ah madaxweynuhu lagu joogo, taas oo walwalba ku abuurtay dad badan in magaalada ay mar kale dhibaatooyin ka dhacaan. Aduu khatartaa kuma muuqata meel?
Dhibaatooyinka horta waxna waxay yihiin dimuqraadiyadda, in hadal iyo banaanbax iyo waxaasoo dhan waa wax
Banaanbuxsoo dhibka asagoo ma sababi kara mararka qaar, waad ogto.
Shuruucda dalka ay ogosha dowladda in lasoo weydiisto, dadku waxay qabaan ay ka hadlaan, dadku ay banaanbaxaan, aragtidooda ay muujiyaan. Waxaas waa wax dastuuriya oo dowladda ogosha oo qof diidaysa aynan jirin oo sharciguna ogol yahay. Laakiin midka dhibaatada hadda ka hor aan horay waxaa jirta waagi oo aan magaaladan mataqaanaa dagaalkii markii dowladda Soomaaliya lagu soo qaado, maxaakiimta iyo waxaanoo isla jira huwanti iyagoo isla socdo ay Baydhabo noogu yimaadeen, annagana aan Etoobiya ka codsanay inay ciidanna nagu gacan siiso. Arrintii dagaalkii dhacwanaga Xamar soo aadayn. Nimaa marka wuxuu yidhi, laba ninoo marka maxaakiimta ka mid a nin wuxuu yidhi, "War annaga Itoobiyana ma naqaano, wax kastoo ay yihiinna xabadkaan u dhigaynaa, waana ka adkaahaynaa," huu yidhi, "waana la diriraynaa."
Markaasuu yidhi, war waa naga xoog badan yihiin, hanagu tahluukeynini.
Joog.
Aan ka leexano, yaana la diriirin. Markaasuu yidhi, Ilaahay annaga nama cidlayhaayo yidhi, Ilaahay meel cidlaa nooga tegi maa. Markaasuu yidhi, aniga waxay ila tahu yidhi inaanan Ilaahay xujayn, nimanaan u jeedno inaanan ku aadin aan la dagaalamayna, Ilaahay inaan xujayno waaye. Marka taas aniga ila maahan uu yidhi, aniga bisiga waaye. Maxaa yeele wuxuu yidhi inaan Ilaahay xujayno ma fiicno uu yidhi. Marka hadda wixii annaga Soomaaliya lagu xujayhayo oo nabaddan iyo barwaaqadan hadda aan haysano lagu baabi'inayo oo colaad lagu raadinayo, haddee taas waxaa waaye
Yaa sababteeda iskale has haddii dabcan cabsidaas iyo dhibaatada hadda aad ka sheekeynayso Ilaahay ma keenaya, hadday dhacdo yaa sababteeda?
ya Ha, wax yar waa ka jawaabaya. Damiirka damiir la'aanaa horta keeni karta, laakiin waxaa jirta Ilaahay Qur-aankiisa oo ku leeyahay, ila ma og tahay waxa taagan ishaa macallinkaas oo lama yiraa. Marka waxaa jirtaa aayad dhehaysa Qur-aanka ku jirto, yacrifuuna way garanayaa, nicmatallaahi nimcada Ilaahay oo aan haysanno amba taagan way garanayaa, uma yunkiruunaha, laakiin way inkiraan, kadib waa inkiraaya. Wa akharuhum badankooduna alkaafiruuna gaala waaye. Waa marka gaalada lala hadlayo oo Qur-aanku uu gaalada kusoo degayo. Marka waxaan kusoo gaabsaynaa.
Maxaa usoo qaadatay ayadda?
Waxaan usoo qaatay nimcada magaalada Muqdisho taala
ayay inkirayaan mucaaradka aad leedahay.
Ay inkirayaan, haa. Maxaa yeele waxay u inkirayaan wax ma qabanay dhahayaan, dowladdu wax ma qabanay dhahayaan.
Dabcan way sheegaan wixii ku wanaagsan tahana, way sheegeen wixii ku khaldanna way sheegeen.
Adiga dagaal hadday ku furaan oo shacabka barakiciyaan oo colaad ay abuuraan, nimcadii oo la inkira walee maahan, oo loo danay waayo oo la diiday oo nimcadii ay dadku heesteen oo laga burburaa walee maaha.
Ma iyagaa dhibkaa wadoo ka shaqaynaya mise dowladda wixii lagu ballamay ka gudubta?
Ma taas waa kaaga jawaabo. Waxaan ku idhi barlamaankii Soomaaliya oo xaqa u lahay aa meel mariyey oo iyagu ay ka mid yihiin qaarkood. Marka taasi ka hadal male, ninkii ku habboonay, qofkii ku habboonay.
Marka dhib magaalada hadduu ka dhaco, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya mucaaradkaad ula jeeda.
Mas-uuliyadooda waxaa qaadaa iyaga oo Ha, oo iyagu ma heestaan cid inay dagaal galaan u sharciyeysa, maad ogtahay dowladda sanadaa loogu diray, iyaga yaa u sharciyeeyey inay dagaalamaan? Intay ka heestaan? Ma heestaan.
Laakiin mucaarad siyaasaddii qayb ka ah oo
Maya, qaybtaa dee.
Wixii khaldan dowladda inay ka qabtaan ay tahay, dadkii wax ku lahaa siyaasadda dalkana
Hadduu barlamaan yahay inuuna ku dirinaa laga raba. Hadduu barlamaan yahay inuuna ku dirinaa laga raba. Hadduuna barlamaan ahaynna waaba shacab, shacabkiisa in wax la qabo ee doorashada dowladda ka suga waaye iyo Ha, inay sugaan waaye.
Marka sanadka inay sugaan waayaad leedahay.
Hadduu barlamaan yahana asaaba eed ku leh, haddii oo hadday eed leedahay ku dirsigu.
Hadday diidaan oo yidhaahdaan maya, siday haddaba taagan yihiin sanadkaa waa sharci darro.
Waa sharci darre markuu leeyahay, waxaa laga fiirinayaa shuruucda dalka u taalla iyo xeerka caalamigaha lagu fiiraa. Asagu intaas mau gebi mau diidi kariya? Ma diidi kari. Hadduu diido, madaxweynuhu markuu hadlaya muxuu yidhi? Baarlamaanka Soomaaliya ku dire asaga inuu dagaalamayaa u idma inuu arrintaas dowladda kula diriro iyo idan ka heestaa.
Wixii lagu ballamay ee wuxuu leeyahay noo qornaa ayuu soo xiganaa oo dastuurkii 2012 uu ka mid.
Hadda waa lagu diray, waa lagu diraa lagu yiri, adiguna waa xildhibaanaa tahay.
Waa sharci darruu yidhi sida loogu daray waddada loo maray.
Markuu le intuu ka akhraa, meeluu ka akhriyaa laga rabaa. Xasan Sheekh wuxuu ka akhraa qodob. Wuxuu leeyahay qodobkaanaa baarlamaanka ku diray saan iyo saanuuna dhahaa. Isagu inuu dad la diriro intuu ka akhraa ma ilaahay. Waa fawdo. Fawdo hadduu la yimaadana
Maxaa la yeelaa?
Xalkeeda dowladdaa laga rabaa, laakiin waxaan rabnaa inaynaba dhicino lala xaajoodo, maadaama gogosha dowladdu ay fidsan tahay muddo haddana dad badan oo iyaga ka mid ahay ay nabadda qaateen, iyagana in lala sii hadlo oo waxyaabaha ay dareemayaan oo.
Adiga technicality-ga amba hadday naqato, waxa laga hadlaa waa doorasho. Doorashadaa marka waxaa la rabaa, Xasan, dowladdu waxay dhahday doorasho qof iyo coda waay, inay doorasho kana keenaan soo garab dhigaanaa la rabaa.
Doorashada qofkii codka ee dowladdu sheegtay ee aad aragtay Muqdisho laga qabtay ee hadda Koonfur Galbeed dabcan iyana laga qabtay, ma tahay doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo markaad runta ka hadasho?
Horta doorashada waa bilow, soo maaha? Doorashadan Soomaaliya soo markii ugu horeysa maahan ilaa lixdameeyadii. Doorasho waxaa ugu dambeysa dooradii la dhihi jiray doorasho khasaarta la dhihi jiray oo Cabdirashiid inta la doorta asigii la dilay ya a ugu dambeysa 69-kii, soo maa? Wixii ka dambeeyey qaab oo waxaan ku soconnay oo aan nidaam dawliya waafaqsanayn. Doorashadan marka tii bilaabaheed maadaama ay tahay in laysla toostoosiyey rabtaa.
Inay qaladaad
Ciladaheeda ciladahay leedahay in la sheegay laga saxay rabtaa. Technicality mahaanay ka hadlaysan tahay, ha laga toosiyo. Yaa diidi kara? Lama diidi kara. Ha ku soo biiraan iyaga. Fiiri, anugu hadda xisbiyaan lahaa, xisbigii aan lahaa markaan danjiraha naqday duurka waleema jiro. Xisbigaygii waa lama diiwaan gelin, meelo iska yaallaa. Iyaga xisbiga horeyba diiwaan geli waayeene.
Tartan furan iyo diiwaangelin.
War horta Horta doorashada waxaa ka horeysa inaad ururkaaga diiwaan geliso, soo maa?
Ma aragnayn.
Waxay kaa dhibay adiga inaad ururkaaga diiwaan gelisato aad ilaa ma og tahay inaad ishubaysaa la rabaa markaad siyaasad ka shaqeeye waajibaadkeeda. Waxaa la yidhi doorasho si loo aado nin walba xisbigiisa, ururkiisa ha diiwaan gashado. Hadday diiwaan gashadaan xaa ka halaaba kadib wala iyagoo sharciyeysan soo doodi ma karaan? Annaga doorashadan ka qayb geli mayna wala dhihi ma karaan iyagoo sharciyeysan? Markii horeyba diideenba. Haddiiba doorasho la sheegayo qof iyo coda, anagu maba isdiiwaan gelayna yidhi.
Ma rabaan miyaad leedahay doorasho qodi?
Hama rabaan ha, maxaa yeelay
Meel public ka sheegeen inay rabaan inay
Hadday rabaan xaa u daliila? Waa ku
Laakiin midaanan anagu aanan rabin leeyihin dowladdu ay wadato.
Waa rabaa, markhaatiyay rabtaa inay rabaan. Maxaa u markhaatiya? Ururkiiba waa diiwaan gelintii waayeene ururkoodii ay Ya.
Maxay rabaan marka? Maxay rabaan haddaan
Iyagu waxay rabaan sidii teendhadii oo odayaashii doorashadii dad badan waana sheegeene, waa sheegeen doorasho dad banaan rabnaa ay yidheen. Doorasho dadban oo dowlad goboleed ay soo xuleena ma rabna yidhi, ee waxaan rabnaa doorasho dadban oo odayaal soo xulaayaan.
Laakiin Xasan Sheekh intaasuu dhahaya markii Farmaajo uu joogay, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu leeyahay doorasho qof fiicdaan qabana.
Hadda wax ma qaban Farmaajo, wuxuuna qaban barlamaankii una meel marsan.
Waa 2 sano.
Kan fiiri, 2 sano uu ku biloway hawsha. Kan awaliyuu ku biloway asoo ka faa'iideysaa wixii ka horreeyey oo wax walba dhibkou u mariyo. Soo arki mahayn Xasan inuu dastuurka meel mariyo oo barlamaanka oo mataqaanaa ay codkooda dhiibtaan, wax walba u hura.
Ma rabitaan baarlamaanay ku timid oo ah inay ku qanacsan yihiin dastuurka iyo waxa ku qoran, mise arrintu waxay ahayd mid siyaasadaysan oo dhaqaale mararka qaar loo adeegsaday, sida marar badan ba la
Maya, hadda mid ogow.
Oo lagu baxshay. Dana kale
Waxa meesha lagu imaahayo, waxa kursiga lagu imaahayo waa siyaasad, sooma ogi?
Dhaqaale miyaa?
Ogaadi horta siyaasad ma tahay?
Masiirkii dalkoo dastuurka In la dhaqaaleeyo
May ogaadi horta. Awalanba waxa kursiga ku geeyhaya Waa siyaasad.
waa siyaasad.
Iyaga waxay xaq u leeyihiin wasaaradda ku shaqada leh, wasaaradda dastuurka ku shaqa leh dastuurka, inay inta soo qorto, intay inta soo diyaariso oo ay guddigii doorashooyinka ka keento, ay golaha wasiirada soo mariso, ay baarlamaanka soo dhigto. Ogolaasho iyo diidmo baarlamaankaa leh. Meeshaasna waa lagu dhan yahay, ogow, baarlamaanka waa lagu dhan yahay, cid ka maqan ma leh. Haddii Xasan, madaxweyne Xasan, uu marka taladiisi la yeelay, talada uu soo jeediyey hadday meeshi ka fushay, saasay sharci ku tahay.
Noocay rabtaa ku fusho.
Noocay rabtaa ku fusho, sharcigu waa kaas. Adiga inaad marisaa lagaa rabaa bis. Ha. Anigu barlamaanaan 8 sano ahaa, soo ma ogi? Ya.
Si fiican.
Haddii laguu keeno, waxaa lagaa rabaa inaad adiga rejected keento oo tiraa madaxweynuhu wuxuu wado ma aqbalayo.
Cod inaad ku diiday aad looban gashaa laga.
Waa la gartay xubnahan mucaaradka, madaxweyneyaal maamul goboleedaa diidan oo Puntland iyo Jubbaland ay ka mid yihiin. Sida dowladdu wax u wado, dastuurka hadday tahay, doorashada hadday tahay, iyagu miyaanay taladu qayb ku lahayn oo
May, qayb weynay ku qaybay leeyihiin.
golihii wadatashiga Hayso qabyo ma
Laakiin iyaga waxaa matala, iyaga sooma matalaan barlamaankii ay soo dirsadeenaa matala. Iyaga sooma oged inaan lala soo xulin barlamaanka doorkii hore, Xasanoo bannaan jooga in iyaga ay xildhibaanada soo qoreen, ma ogta? Xasan oo markaa oo codsi la yimid oo aniga hallay doorta dhahaayo oo asagu baryootamaayo in la doorta, sooma ogid? Haddii la doortay, xildhibaanadii markaas lasoo xulo asiga doortay ayuu haddana ka codsaday in dastuurka, maadaama uu ballan qaaday, inay la meel mariyaan. Way ka aqbaleen. Muxuu meeshaas xaa ku jira? Ilahan kugu dheershe ha.
Marka iyagu mas'uuliyaddoodii xildhibaanadii ay soo doorteen.
Xildhibaanaday soo doorteena u haaya oo ka mumathaliin waxaa u ah aqalka sarena dowladaha
Matalaan.
Dowlad gobolkeed kadib dowlad goboleedka aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada, aqalka hoosena shacbiga shacbi weynaha Soomaaliyeed uu matalaa. Intaas waa intaas. Hadday wax isku raacaan kadib, waxaas waa dhammaadeen.
Mucaaradku waxyaabaha ay soo bandhigaan ama eedaha ay jeedinayaan waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu xukunka xoog ku qabsado, dalkuna uu khatar ugu jiro, intaa ay ku sababtay in la kala tago. Khatartaa miyaana ku muuqan adiga?
Haddii markii hore doorashadiisii maxoogu wax ku qabsada mise waa la doortay?
Waa la doortay.
Haddii uu qabsan kariyo, soo markaas doorasho ma u aadi lahay? Laynkii madaxda lagu naqaayo walee sooma maray wadadii?
Markaas haa.
Haddana codsi uu la yimiday in dastuurka la meel mariyo, sheerkii ku qaadaayo oo aniga oo adiga mataqaanaa meeshi joogo.
Marka haddii
Xaa layla joogaa inaad tira, xaa layla joogaa? Xasanna xuu madaxweyne u yahay, anigu xildhibaankii anigu waa joogaaha, xuu asna u joogiya. Taas hadda war maahan ee boobo ha.
Marka nidaamkii ku xadgudbaya inaad qabta adiga.
Waxay sameeyeen ay aaminsan yihiin. Ee waxaan kaleeto waa ooyinta orgaga ka weyn waay, ooyintu orgaga ka weyn waay. Ee waxa runtaa ay sameeyeen waxaa waaye baarlamaanku inuu wax meelmariyey oo uu dastuur meelmariyey oo uu sanad ku dariyey, iyaguna ay ogol yihiin.